Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 266 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal: ittakhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam khaataman min wariqin wa kana fii yadihi, huma kana bacdu fi yadi Abi Bakrin, huma kana bacdu fi yadi Cumara, ثuma kana bacdu fi yadi Cuthmaan, xataa waqaca bacdu fi bi'ri Ariisa, naqshuhu Muxamadu rasuulu llah. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii 10aad Shacbaan sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 2dii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray akhlaaqu nabiy sala allahu alayh wasalam wa shamaa'iluh, akhlaaqda nabiga iyo sifaadkiisii iyo wixii ku saabsanaa. Darsigeenna u dambeeyey ee wuxuu ahaa maa jaa fi nacli rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga kabihiisa iyo wixii ku soo arooray. Waxaan ka hadlaynaa libaaskiisii iyo wuxuu xidhanaya. Kabihii baana maraynay. Maanta waxaanu qaadanaynaa libaaskiisa qayb ka mida oon leenahay maa jaaa fi khaatimi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, maa jaaa fi khaatami rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga khaatumtiisa iyo kaatuntuu xidhan jiray iyo qaabkii ahayd iyo wixii ku saabsanaa farta uu gashan jiray. Cabdullahi bin Cumar radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay: ittakhada wuxuu yeeshay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yeeshay oo samaystay khaataman kaatun oo min wariqin, silfar iyo fida ah. Wa kaana wuxuuna ahaa khaatuntaas waxay ahayd fii yadihi, gacantiisa ayay ku jiri jirtay, uu gashan jiray. Uma kaana haddana waxay u wareegtay bacdu, intaa kadib markuu nabigu dhintay, fii yaddi Abibakar, gacanta Abubakar. Uma kaana haddana waxay ahaatay bacdu Abubakar kadib fii yaddi Cumara, Cumar gacantiisa. Uma kaana haddana waxay ahaatay bacdu Cumar intuu dhintay fii yaddi Cuthmaan, xataa waqaca, ilaa uu ku dhaco yani kaatuntii ama khaatuntii bacdu intaa kadib fii bi'ri Ariis, ceelka bi'r Ariis layihahdo ninka yuhuudiga lahaa ay ku dhex dhacdo. Naqshuhu waxaa ku dul qoraa khaatuntaa waxay ahayd Muxamedun rasuulullahi baa ku dul qorayd. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khaatun inuu lahaa. Khaatunta waxaa la yihahdaa khaatamka waa waxyaabahan farta la gashada weye, faraha la gashada gacmaha kaas weeye, oo maaragtay ama ziine iyo qurux ama shaabad waraaqaha lagu shaabadaynayo, waxay doontaa maaragtay ha looga jeedee. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa marka awalan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu marka fargashigaas uu lahaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa oo fiqiga xadiidka noocay ka samaysneed inay maadadeeda silfar bay ahayd, fido. Dahabka lama ogolo ragga inay maaragtay dahab ay ku samaystaan, inay dahab khaatun ka dhintaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida sugnaatay inuu intuu marka hore dahab ka dhigay uu tuuray, kadibna dadka ay ku daydeen oo tuureen, oo nabigu yidhi: "Mar dambe ma xidhanayo, weligay dambe ma xidhanayo," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan silfar buu ahaa. Idan halkaa waxaan ka qaadanay khaatumtuu nabigu samaystay inay silfar ahayd oo inay dahab ayn ahayn. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naqshi iyo waxa uu ku dul qoray khaatumtiisa waxay ahayd Muxamedun rasuulullah. Riwaayaadka kale sida soo aroortay saddex sadar bay ahayd. Muxamed sadar sadar buu ahaa, rasuulla sadar buu ahaa, Allahna sadar kalu ahaa. Saddexdaas sadar camal Muxamedun rasuulullah baa naqshiga iyo waxa dusha kaga qoran, naqshiga waa waxa dusha lagaga qoray ayay ahayd. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaatun u qaatay, khaatum uu lahaa oo maaragtay uu gacmaha gashan jiray. Waa inoo iman doontaa gacanta uu gashan jiray, ma midig bahayd mase bidix bahayd. Ikhwatii fillaahi, waxaan halkan ka qaadanaynaa xukunka rag haddii leeyahay, rag iyo dumarba way bannaan tahay, laakiin dumarku dahabka ayay ku samaysan karaan inay faraha fargashigooda dahab ay ka dhigtaan, laakiin ragga looma ogolo dahabka, qalin dahab iyo khaatum dahab iyo lama ogolo. Waxaan markaa aanu xadiidka ay culimmadu ka hadleen sida Imaam Nawawi iyo keyrkii, raggu in la samaysta khaatun oo fargashi ah ma sunna mase waa shay iska mubaaxa? Culimmadu aad bay uga hadleen, lakiin Imaam Nawawi mulakhaskiisa wuxuu soo talkhiisinaya, wuxuu leeyahay warka markuu soo ururiyo, haddii uu qofku muhiimad u xidhanhayo oo sida nin qaadi uu yahay.
Ama nin madaxweyne uu yahay, ama waraaqa aad ku shaabadaysi darteed uu u samaysanayo, waa arrin sunnaa wey. Nabigaaba calayhi salaatu wasalaam uu samaystay, qaabkaas u samaystay. Bimacnaa khaatumtan uu gashanayo shaabad bay u tahay oo wax ku dhufanayo oo waraaqihiisa iyo wixii lamida uu ku shaabadaynayo, taas sunno weeyaan bu. Ama hadduusan ninkan uusan ahayn nin hadafka oga danle uusan ahayn, inuu xidho waa shay iska mubaaxa, la dhihi maayo waa sunno weeyaan, waa mubaax weeye inuu xidho, arrin bannaan weeyaan. Hadduu iska daayana way u bannaan tahay, laakiin sunno weeyaan xidho la dhihi maayo. Sidaasuu Imaam Nawawi warkiisa uu kusoo gabagabaynayaa. Ama farta in lagu qaabka farta lagu xidhanayo, gacanta lagu xidhanayo iyo farta weliba lagu sii xidhan, way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, axaadiisteedaan ku arki doonaa. Idan maanta waxaanu qaadanay xadiidkaas Cabdullahi bin Cumar, nabigu inuu kaatun samaystay, khaatun oo ka samaysan silfar iyo fido, maaragtay gacantiisana ay ahayd ay ku jiri jirtay, maaragtay wa kaana fii yadihi, waxay noqon kartaa gacantay ugu jirtay, ama waxay noqon kartaa isagaa gacanta ku haya wey oo hayn jiray. Markuu nabigu dhintayna Abubakar baa ka maaragtay yaa hayn jiray, leanna waxay ahayd wuxuu nabigu u samaystay waraaqaha, sida riwaayaadka kale ku cad iyo axaadiidta kale ku cad, reer Furus iyo maaragtay reer Ruum ma akhriyaan baa li waraaqaha aana shaabad lahayn, aan khatmi lahayn. Saas darteed buu nabigu marka u samaystay khaatunta silfarkaa oo Maxamed rasuulullahina dusha looga qoray. Saas marka nabigu markuu dhintay Abubakar baa dee nabiga khaliifkiisa noqday. Idan waraaquhu qorahayey ayuu u qaatay, ayadna marka saasoo kale uu haystay. Haddana markuu Abubakar dhintay Cumar baa haddana la wareegay. Cumar markuu dhintayna Cuthmaan baa la wareegay. Cuthmaan markuu dhintay maarata Cuthmaanna Cuthmaan bay kaga dhacday Bero Aris, ceelka la dhaho Bero Arisna waxaa la yihahdaa waa ceel nin yahuudiya uu iska lahaa. Ariska waa nin yahuudiya magacii ninkaasaa iska lahaa. Quba masaajidka la yihahdo ayuu maarata kasoo horjeeda ceelkaas, halkaasay kaga dhacday sanadkii ee maarata Cuthmaan khilaafadiisii sanadkii lixaad markay ahayd, khilaafada sanadkii lixaad markuu marayay ayuu ceelka intuu dul fadhiistay oo khaatumtii saas iskaga soo bixiyey ayuu isagoo saas u tataabanaya iyo ceelkii kaga dhacday. 3 maalmood bay ka baadhayeen ceelkii baa biyihii laga dhamay, waa la waayey, meelay gashay markii dambe waa la waayey. Idan sidaas markaa saddexdaas saasay iskaga soo dhaxleen saddexdaa khulafada. Wax kalena ma ahayn inay wax ku shaabadayaan waraaqaha muhiimada u haysteen noocaas ahayd. Idan halkaas ziinana waa loo xidhan karaa iyo qurux. Idan qurux iyo ziino waxay inoogu iman doontaa hadday ziini iyo qurux qofku u xidhanhayo, ma midigtuu ku xidhan mase bidixduu ku xidhan, midig iyo bidix waxay doontaa ha ahaato, fartee la gelinhayaa iyo wixii lamidka waanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta inay nabigu khaatunta kaatunta uu samaystay oo silfara maaragtay gacantiisana ay ku jiri jirtay, markuu dhintana Abubakar ay ku wareegtay, markuu Abubakar dhintana Cumar ku wareegtay, Cumar markuu dhintana Cuthmaan ay ku wareegtay, Cuthmaanna sanadkii lixaad Bero Aris ninka yahuudiga ceelkiisa ay ku dhacday, naqshiga dusha laga qorayna Muxamedun rasuulullah inuu ahaa ayuu halka xadiidkaana tusinhayaa. Idan taana waa barasho aanu barannay nabiga hubkiisa ama dhar xidhashida ama wuxuu xidhan jiray inay kamid ahayd khaatunta ay kamid ahayd oo maaragtay silfara oona dahab aan ahayn. Ragga looma ogolaan nidhi dahab silfar, dahab inay samaystaan oo khaatun ka dhigtaan ama saacaday ka dhigtaan looma ogolo, laakiin haweenku way u banaanta. Ittakhada wuxuu yeeshay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam khaataman, kaatun ayuu yeeshay, khaatun buu yeeshay oo min waraqin, kaatun baan iska dhahna innaga, khaatun weeye oo min waraqin maaragtay silfara. Wa kaana wuxuuna ahaa khaatuntii waxay ahayd fii yaddi nabiga gacantiisa. Uma kaana haddana waxay u wareegtay bacdu nabigu intuu dhintay kadib fii yaddi Abibakar bay u wareegtay. Uma kaana haddana waxay ahaatay maaragtay khaatuntii bacdu Abubakar intuu dhintay fii yaddi Cumar. Uma kaana haddana waxay ahaatay khaatuntii bacda maarata Cumar intuu dhintay fii yaddi Cuthmaan, xataa waqaca ilaa kaatunta ay ku dhacdo bacdu intaa kadib fii bi'ri Aris, ceelka ninka yahuudiga uu lahaa oo Madiine ku yaalay ilaa ay ku dhacdo. Naqshuhu nabiga wuxuu dusha kaga qoray oo naqshiga astaanta u ahayd iyo calaamada uu ku dusha kaga qoray Muxamedun rasuulullah ayay ahayd, Muxamedun rasuulullah ayuu dusha kaga qoray. Idan halkaasna taasaanu ku barannay wuxuu nabigu xidhan jiray inay kamid ahayd khaatuntaas maaragtay silfarka oona dahabka aan ahayn, taana inay ragga u bannaan tahay bay kutusinaysaa oona dahab ayn maaragtay la ogolayn. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka ku celinaya akhriskiisa. Alxadiidu 266 can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal ittakhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khaataman min wariqin wa kana fii yadihi, uma kana bacdu fi yadi Abi Bakrin, uma kana bacdu fi yadi Cumara, uma kana bacdu fi yadi Cuthmaan, xataa waqaca bacdu fi bi'ri Aris, naqshuhu Muxamedun rasuulu llah.
Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.